Aladii macbuudkii kasaanii igu marasheeyey haadaa kan dhar igaga dhigay, ay thoob, warasaqaniihi iguna arsuqay min gayri xawlin, xeelad la'aan oo minii aniga xaggayga ka ahata, walaa quwatin awood. Annaga waxaa laga yaabaa qofka inuu u fahamsan yahaba shaararkan aad kala saari la'dahay iyo qamiisyadan iyo saraawiishan isaga kaa darsamay, gabadhan jalaabiibtan iyo waxaan duruuc oo guriga taal oo qofka uu kala garan la'yahay, inuu caqligiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa iyo shahaadadiisa ku keenu dadka moodaya maaha. Ilahi subxaana wa tacaala imisaa dhulka ka kicila oo aan koob biya soo rogan karin oo Ilahi subxana wa tacala fadligiisa ku siiya qofka. Marka waxaa la rabaa markiiba subxiiba addoonnimo inay kaa muuqato. Number 3, ducaau lubsi athawb aljadiidi. Dhar cusub marka la xirto maxaa lagu ducaystaa? Allaahuma ya Allah, laka alxamdu, adaa mahad iskale, anta kasawtaniihi, adaa dharkan ii geliyo ii marasheeyey. As'aluka rabba, waxaan ku weydiisanaya, min khayrihi, dharka kan khayrkiisa, iyo wa khayri maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Wacuudu bika rabbow, adaan ku magangelaya, min sharihi, shartiisa, wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey shartooda adaan kaa magangelaya. Yani arag, iyadan waxay ka mid tahay qofka maradan in waxaa laga yaaba marada inay kugu gubataba adiga dhan aad ka qaadid allergy aad ka qaadid, laakiin ducadan insha Allahu ama aad tirahdo maradaa baa lagu ilaystay, haddaba ducadaa insha Allah waxbay xijaabaysaa. Number 4, adducaau liman labisa thawban jadiidan. Maxaa loogu ducaynayaa marka qof muslima oo walaalkaa ama ilmahaaga oo kale ama reerkii baa dhar cusub xirtay? Qof waxaad ku aragtay mara cusub, waa shidan yahay, holac waaye iyo gaanti waaye, adoon meelaha ka bilaabin waa inaad u ducaysaa wey, inaad dhahdo tublii. Maradaa laga hadlayaa marka way dhammaanaysaa, wayukhlifu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana bedel buu keenaya. Oo maxaa loola jeedaa? Yani bimacnaa maradan iyada ah noloshaad cumrigaaga Ilaahay wuu dheeraynayaa ilaa maradan ay ka dhammaato. Yani haddii lagu yidhahdo tubli, marada ilaa ay ka baaliyowdo, laga yaabo inaad shaar 10 sano haysid, inaad 15 sano aad haysid, laga yaabo dhar waxaad aragtay dadka qaarkii, dadkii hore weli aad bay ugu fiicnaayeen, oo waxaa laga yaba in 15 sano inuu mara uu hayo oo macwis uu hayo. Yani in marka qofku ducadan marka waxay muujinaysaa niyo noloshaada waxay gaari doontaa ilaa ay maradaa ka dhammaato. Yani soo ma yani wayukhlif Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana bedel buu keenaya rabb alcaalamiina jala wacalaa. Iyada waxay ka mid tahay min hababka loo fasiray xadiidka ayay ku jirtaa wey, bimacnaa ana cumraka yabqa wey. Ama in la yidhahdo ilbas ilbas jadiidan, wax cusub xiro, wacish nolow, xamiidan mid maxmuudan mid la mahdiyey, wamut dhimo, shahiidan mid shahiida adoo xaalaad tahay. Iyadana ducada loogu ducay way qofka. Yani bimacnaa walidaalika iska ilaali xarakaadkan waa muhiim. That's why kutubta baabkan dhan way shaqlan yihiin wey, si aadan wax qaldan aadan u aqrin. Maada yaquulu idaa wadaca thawbah? Qofka muxuu sheegaa markuu dharka iska bixinayo? Bismi illaah, intaa keliya wey, magaca Ilahay baan ku bilowday. Intaa waxaa laga yaabaa inay iska sahlan tahay in qofku isbaro. Number 6, ducaau dukhuuli alkhalaa. Ducaau dukhuuli alkhalaa, xamaamka marka la gelayo, meesha qofka uu ku xaajoonayo, ducaa la aqriya. Meeshaas waa meesha shayaadiintu ay deganta, shayaadiin baa degan, waa meesha dadka laga soo raaco, sha'nigeedu ma sahlana. Innagana waxaa laga yaabaa inuu qofka maanta dhan groupiska masajo ku diray, la waqti kale ma heli kare, ama laga yaaba inuu meesha uu wax ku xisaabay calculator uu wato, ama laga yaaba inuu telefoon uu ku hadlo, laakiin meesha sha'nigeedu sahlan yahay maaha. Bismi illah baad leedahay. Allaahuma ya Allah, inii acuudu bika, adaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, shaytaanka iyo jinka meesha ku jira kiisa labka ah dhadigana ah, yani lab iyo dhadigba labada noocba miday doonaan ha noqdaan, khubuth iyo khabaa'ithba, Ilahu adaan kaa magangela, qofki inuu yidhaahdo. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa, xamaamka qofka markuu ka soo baxayn muxuu ku ducaysanay? Gufraanak, ay atlubu gufraanak, dembi dhaafkaagaan Rabbiga weydiisanayaa. Innaga ciyaalka waan xifdisiinaa, laakiin innaga xitaa waa laynaga rabaa in carabkeena aan barno. Wa fii nafsi alwaqti qofku maantan uu is ilaaliyo. Waxaana ogow marka horey adag yihiin, yani hadda marka laguu sheegay adkaartan way adagta, laakiin marka qofka 2 maalmood uu wado carabkaagaa la qabsanayo. Dadka laga soo gaaro qur'aanka, qur'aanka aad u aqriyo, yani waxaa laga sheegaa xataa xamaamka markay gelayaan afka caday buu midkood gashanaya, isagoo ka baqay markuu xamaam galo inuu qur'aanka sii wado. Wixii carabkaaga aad bartid way sahlanaanaya, marka ugu horreysa adagta. Aldikru qabla alwuduu'i, intaan la weysaysan ka hor maxaa la dhahaa? Bismi illah. Yani intaas in la yidhaahdo way soo aroortay. Sheekh Naasirna fii saxiixihi sida meesha idinkugu qoran ayaa wala tasixiyey. Number 9, aldikru bacda alfaraaqi min alwudu, xuska lala yimaado la aqriyo marka qofka weysada uu dhammaysto. Muxuu leeyahy? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah Waxaan qirayaa mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lahu, wax shariiga uma ahan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay. Ama waxaa kaloo raacinaysaa, maxaa ka mid? Allahuma ajcalnii, tan raaci iyadana, allahuma ajcalnii ya Allah, allahuma ajcalnii, Ilaah waxaad iga yeeshaa ama iga dhigtaa, min altawaabiina, kuwa towba keenista badan. Wajcalnii, Ilaah iga dhig, min almutatahiriina, kuwa istahira amaba istahira mid ka mida Ilah iga dhig. Subxaanaka allaahuma, subxaanak rabbi, hufnaantaada, allahuma ya Allah, wabixamdika, mahaddaada lala qabo, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa mid xaq lagu caabudo inuusan jirin adiga mooyaane, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, Ilah adaan kuu soo laabanay. 10, addikru cinda alkhuruuji min almanzil, xuska la aqriya marka guriga laga baxayo. Maxaad leedahay? Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilowday, tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelaad iyo awoodna ma jirto aan tii Ilaah ahayn. Allahuma inii acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelayaa, an adila, inaan lumo, aw udalla, ama la ilumiyo, aw azilla, ama inaan simbiraxdo, aw uzalla, ama la isimbirixiyo, aw adlima, ama inaan dulmiyo, aw udlama, ama la idulmiyo, aw ajhala, ama inaan jaahilnimo la imaado, aw yujhala calaya, ama aniga layhee laygu jaahilnimo falo, bimacnaa laygu gardaroodo wey, ama dad inaan ku gardaroodo, taasaan Ilahu kaa magangelaya. Dabcan xadiidka kan waa xadiid hadda xukumkiisa Sheekh Naasirdiini, Sheekh Naasirdiin markii hore xadiidka aad buu u soo dhaway, haddana marka dambe wuxuu yidhi cillad ayaa igaga muuqatay. Culamaa dad tasxiixiyana waa ay jiraan. Addikru cinda dukhuuli almanzili, xuska la aqriya marka guriga la gelayo. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan walajnaa dheh ku galnay, wa bismi illaahi, magaca Ilaahay baan kharajnaa ku baxnay, wa cala Allaahi, Ilaahay dushii, rabbinaa, rabbigeenaan, tawakalnaa, tala saaranay. Intaaba qofka leeyahay. Yani bimacnaa waxaa la rabaa guriga markaa galaysid inaanay islaantii aanay qayla kaa horkeenin ama ciyaalkii dhib ama waxaad ka naxdid saan lagugu sheegin. Markaad guriga geshid horta adkaartan ku gal. Uma liyusallim cala ahlihi, kadibna assalaamu calaykum ha yidhahdo, fasallimuu cala anfusikum taxiya markuu Ilahay leeyahay. Ducaau.